Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku baaqay riixitaan kama dambays ah oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, isagoo ku dhawaaqay in kooxda ay ku sugan tahay meel burbur ku dhow, islamarkaana ku booriyey ciidamada dowladda inay sii wadaan dardartooda. Isagoo ka hadlayay jiidda hore ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ciidamada Soomaaliya iyo maleeshiyaadka xulafada ah ay xoojiyeen howlgalladooda, Odawaa wuxuu ka digay in kooxda ay ku sugan yihiin halgankoodii ugu dambeeyey, islamarkaana ay tahay xilligii lasoo afjari lahaa. Muddo 2 sano Al-Shabaab waxay ku jirtay go'doon, way daciifeen oo quus bay ka taagan yihiin dagaalka, ayuu yiri Odawaa. Howlgalladu waa inay sii socdaan iyada oon la hakin. Guushu waxay u baahan tahay nafurnimo. Ma jirto dal sharaf ku hela si bilaash ah. Taliyaha ciidamada Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamadu ay tahay in ay ahaadaan kuwo adkaysi leh, isagoo uga digay in ay ka baxaan goobaha dhowaan la xoreeyey. Hadalkiisa ayaa imaanaya xilli Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah Shabeellada Dhexe, taasi oo u muuqato iskuday lagu carqaladeynayo howlgalka militari ee socda. Dowladda Soomaaliya oo ay taageerayaan maleeshiyaadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa xoojisay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab tan iyo 2022-kii, iyadoo dib ula soo wareegtay deegaano muhiim ah oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Al-Shabaab ayaa sii wada inay fuliyaan weerarada gaadmada ah ee dhimashada badan geysta, qaraxyo ismiidaamin ah iyo weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa si ay u carqaladeeyaan howlgalka. Hadallada Odawaa ayaa muujinaya ujeedka dowladda ee ah inay sii kordhiso ololaheeda iyadoo ciidamada Soomaaliya ay sii galayaan goobaha ay kooxdu maamusho. Toddobaadyada soo socda ayaa la filayaa inay noqdaan kuwo muhiim u ah go'aaminta aayaha kooxda. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaan laga hilmaamin. Mahadsanidin.